Soo dhawaad saaxiibayaal, maanta waxaan isla fiirin doonaa seasonkii inoo socday qaybtiisii labaad. Intaana muuqaalka gudagelin, I hope inaa wanaagsan tahay. Inta xanuunsanna Allah caafiyo. Muuqaalkan canshuurtiisa ka bixi oo like saar, channelkan subscribe saaro, commentingana ku rafo. Qaybtan waxaa ka bilaabanaysaa Joe markii uu handaday Master Lee, waxa uu bilaabay inuu soo kaxeeyo atriishadeena. Labadoona gaarigan ayay soo raaceen, xaggii guriga ayay soo aadeen. Halkaa markay yimaadeenna, atriishada intaysan bixin waxa uu sheegtay ninkii Joe ah waxyar inuu yara sugo. Markiina waxay bilowday buuggeedii xasuus qarka ah inay wax ay ku qorto, waxaana u dhiibtay ninkii Joe ahaa, waxaana u sheegtay guriga marka uu galo inuu aqriyo. John aad ayuu la yaabay, wuxuuna u sheegay berito waqti hore inay timaado. Atriishadiina waa ay ka aqbashay. Markiina waxay bilowday meeshan inay isaga soo cararto. John gudihii markii uu soo galay waxa uu bilaabay warqadii atriishadan ee u dhiibtay inuu fiiriyo. Waxaana ku sawiran fiyoore ama ubax sidaa u taqaano, waana ubax ka tarjumaya raje iyo mustaqbal. Markiina ninkii Joe hawa uu dhoola cadeeyey, wuxuuna bilaabay inuu soo galo qolkiisii yar isagoo isjaajareynaya. Intaba halkaani ku jirna keligii wuxuu ka fikiraya atriishadeena. Maalinta xigtana atriishadeena waqti hore ayuu u timid Joe iyadoo halkaani ku sugaysa. John markii uu soo degay aad ayuu ugu farxay atriishadeena inay ku timid waqtigii saxda ah oo kula ballamay. Dabeed labadoodii waa is soo raaceen. Intay halkaani socdeen sheeko yar ayaa dhex martay. John atriishadeena waxa uu weydiiyey halkay u marayso waxbarashadeedii jaamacadda. Iyadana waxa uu sheegtay inay dhex kaga hartay waxbarashada jaamacadda maadaama ay la nooshahay eedadeed iyo ayeedeed, labadoodii oo wada xanuunsan, aysanna awoodin in ay shaqeeyaan, sidaas darteedna iyada waxbarashada ay kaga hartay si ay u kaafisa noloshooda. Balse hadda shaqo toosa ayay heshay, waxayna awood u leedahay inay dib ugu laabato jaamacaddeeda, familkeedana ay maarayso. John hadalkan markuu maqlay aad ayuu ugu farxay. Islamarkaana atriishadan shaqadii markay timid waxay bilowday inay hadiyad yar ee u keento saaxiibadeed Nadia, maadaama ay sabab u ahayd shirkadani iyada inay shaqo ay ka hesho. Sidoo kalena Joe ayaa xafiiskiisa ugu timid iyadoo uu sheegaysa inay u haysay fikrad iyo mashruuc cusub. Markii ay la wadaagtana Joe aad ayuu ula yaabay maadaama uu ku fikiraya mashruucaasi, wuxuuna aad ula yaabay siday isku yeeshteen fikirkiisa iyo fikirka atriishadeena. Habeenkiina ninkii Joe ah shaqada markii uu kasoo baxaya halkan wuxuu ku arkay atriishadeena oo miiskana dul hurida. Marka uu soo yaro dhawaadana waxuu arkay mashruucaani si adag inay kaga shaqaynayso. Markiina atriishadeena waa ay soo kacday. John waxa uu sheegay waqtiga shaqada inuu dhammaaday. Markiina waxay ogeysiisay isaga inay sugaysay. Labadan waxay bilaabeen inay isa soo raacaan, waxayna yimaadeen xeebtaani. John waxa uu gudagalay inuu kalluumaysto, halka atriishadeena ay bilowday inay kaga sheekayso nolosheeda bilow ilaa dhammaad. John waxa uu taagan yahay qoftaana xeebta bisinko BBC miya maba aamusaysabe. Intuu keligiis isla hadlayay markiina maqaalintii malaay ayaa usoo galay. Labadan waxay bilaabeen dibadda inay usoo saaraan. Markiina waxay gudagaleen malaygani inay wada qabtaan, balse Silan Flan gacmahooda ayaa istaabtay, indhahii ayayna isku qabteen. John wadnihiisa waxa uu bilaabay inuu garaaco. Intay isku maqnaayeen labadan malaygii ayaa halkaani ku dhintay. Markiina waa ay kala boodeen, waxayna bilaabay mid walba inuu kursigiisa dib ugu laabto. Maalinta xigtana Joe iyo atriishadeena waxay soo booqdeen shirkadda, iyagoo dhammaan shaqaalaha u sheegay mashruucoodii inay ku guuleysteen, isagoona u hambaliyey qof walba oo shaqaalaha ka mid ah. Sidoo kalena wuxuu ogeysiiyey atriishadeena inay waxay waqtigan ka dambeeya ay tahay shaqaale toos ah oo shirkadani ka tirsan. Atriishadeena iyo dhammaan shaqaalihiina aad ay ugu farxeen warkaani marka laga reebo Nadia, waxayna aaminsan tahay atriishadeena inay tahay dad iyada kusoo wajahan. Islamarkaana Joe waxa uu sheegay dhammaan shaqaalaha caawa inay casho ay jirto. Habeenkiina waxaynu aragnaa dhammaan shaqaaluhu iyagoo casho isugu yimid. Intay casheynayeen atriishadeena koob khamri ayay u keentay ninkii Joe ahaa, iyadoo uu sheegaysa inuu cabo, balse Joe waa uu ka diiday. Markiina waxay bilowday ida laftirkeedii inay cabto. Isla markii ay dhamaysna Joe ayuu ku amartay inuu istaago. Dhammaan shaqaalihiina indha ayaa ka soo haray, waxaana la yaaban yihiin wax halkaani ka dhacaya. John waa uu istaagay. Markiina waxay bilowday laabta inay geliso. Dhammaan shaqaalihiina indha ayaa ka soo haray, waxayna la yaaban yihiin wax halkaani ka dhacaya. Joe isaga laftirkiisii ayaa yaaban. Sidoo kale Nadia ayay isku duubtay iyadoo u mahad celinaysa, balse Nadia waa mid aad u caraysan. Islamarkaana Joe suule ayuu soo aaday, saaxiibkii kan ayaana soo dabagalay, wuxuuna bilaabay inuu kaga digo atriishadeena inuu jeclaado, isagoo ku leh: "Waad ogtahay haddii jecel aad samayso noloshaada gebi ahaanba khatar inay gelayso, wadnahaaguna waa mid artificial ah, awoodna uma lahan inuu xakameeyo ama dul qaato dareenada jacaylka." John saaxiibkii waxa uu sheegay inuusan ka baqin, taasina aysan macquul ahayn. Wuxuu taagan yahay: "Saaxiib, ha ii baqin, aan caafimaadkayga waa ka fikiraa, jacayl iyo warkiisa tabar uma haaye." Intay wada hadlayeen labadan waxaa kasoo dullacday atriishadeena iyada oo dhow dhow ah aan wax miraa lahayn. John waxa uu bilaabay in uu soo kaxeeyo gaariga ayuuna soo saaray, wuxuuna bilaabay inuu usoo qaado dhankii gurigeeda. Intay halkani socdeenna atriishadeena waxay bilowday Joe inay u sheegatay jacayl, weliba iyadoo dhowr jeer ku leh "Waa ku jeclahay." John waa uu arkaa inaysan wax miraa lahayn, gaariga ayayna ku dhex horoday. Ugu dambeyna Joe waxa uu keenay gurigeeda. Markii ay gaariga kasoo degteen waxay bilowday Joe inay u mahad celiso, iyadana u sheegtay gurigeedii inay gali karto. John xaafadiisa isku soo aaday, wuxuuna bilaabay gaarigii inuu baarkin geliyo. Sidoo kalena atriishadana waxay bilowday inay isyare eegto, waxayna aragtay xaaladeedii inaysan wanaagsaneyn, saana guriga aysan ku geli karin. Markiina waxay bilowday inay wacday ninkii Joe ahaa, waxayna u sheegtay xaaladeeda inaysan okay ahayn, iyadoo idinla qamri uu kasoo urayo, waxayna ka codsatay inuu u yimaado uuna kaxeeyo. John intuusan u jawaabin halkan waxaa kasoo muuqda xariifkaani, waana mid matagaya. Markiina waxay bilowday biyo inay ku caawiso, balse waxaa badaha laga qaadayaaba inuu yahay Master Lee. Markii arkana aad ayuu u carooday, wuxuuna bilaabay inuu la dagaalamo. John waa mid wax walba u maqlaya. Markiina gaarigiisa ayuu soo qaatay, waxauna soo aaday xaggii atriishadeena si uu badbaadiyo. Liina waxau rabaa atriishadan dhibcaha inuu ka tirsado. Daqiiqadii ugu dambeeyeyna waxaa kasoo gaaray Joe, waxauna bilaabay xariifkaani si xun inuu u garaaco. Labadoodana waxay bilaabeen halkaani inay ku dagaalamaan, weliba dagaal adag. John awoodiisa ay active noqotay. Liina wuxuu kusii daayay xaddi koronto aad u tiro badan, isaga oo duuliyey meel fog ayuu.
Ayuuna ku dhacay. Sidoo kale Joe xaaladiisii maaha mid wanaagsan, aad ayayna u xun tahay. Saaxiibkiis kaana mashiinka ayaa fariin usoo diray, wuxuuna ogeysiiyey saaxiibkiisii inuu xaalad xun uu ku jiro. Markiina waxa uu bilaabay inuu soo aado xaggii iyo Joe si uu badbaadiyo. Halkan markuu yimid, labadoodii ayuu soo kaxeeyey. Isla markaana gurigii markay yimaadeen, ninkii Joe ahaa wuxuu atriishadan u sheegay inuu u baahan yahay xoogaha inuu yara jiifto. Markiina iyadii waa ay ka aqbashay, isagana waxa uu soo aaday qolkiisa yar si uu soo jaajareeyo. Sidoo kalena atriishadii intay halkaani fadhiday waxaa soo wacday ayeeyadeed, waxayna weydiisay waqtiga ay soo laabanayso. Iyadana waxa uu sheegtay weli inay shaqo ay ku jirto, aysan garanayn waqtiga ay kasoo baxayso. Waxa uu sheegtay inay yara jiiftaan. Sidoo kale Joe mashiinkii ayuu kasoo baxay isagoo energy badan helay. Fadhigana markuu yimid, wuxuu arkay atriishadan oo halkaani hurda. Markiina bustahani ayuu u hujiyey. Isagana waxa uu soo aaday qolkiisa, wuxuuna gudagalay inuu yara jiifto. Balse intay hurdada kasoo dhaceen, waxaa soo wacay dhakhtarkiisa, wuxuuna u sheegay inuu mashiinka uu ka arkay xaaladda wadnihiisii inaysan wanaagsaneyn, marba mar kasii dambaysan ay sii siyaadayso. John waxa uu sheegay inaysan dhicin dhibaato aad u weyn, keliyana uu miir beelay. Dhakhtarkaana kulaa mashiinkana waxaa ka arkaa wadna garaacaagii inuu ziyaaday, wuxuuna weydiiyey waxa keenay xaaladani inuu galo. John waxa uu sheegay inuusan garanaynin. Markiina doctoorkii ayaa hadalkii dafay, wuxuuna u sheegay tani keliya inay ka imaan karto qofka marka uu jacayl uu ka dhaco. Haa, calaashaan jacayl, sababtoo ah jacaylku wadnaha wuxuu ku dhigayaa in uu shaqeeyo uuna soo deeyo dareeno aad u tiro badan oo aan xad lahayn. Isagana wadnihiisa waa mid artificial ah, awoodna uma lahan in uu soo deeyo dareenadaasi. Haddii uu taasi u sameeyana, noloshiisii ayaa riski galayso, calaashaan waa uu dhimanayaa.
Maalinta xigtan atrishada markay soo toosto, waxay isku aragtay iyada oo joogta gurigii Joe ahaa. Dhinaceedana waxaa yaal dhar uu usoo iibiyey si ay u xirato. Dabeed ninkii Joe ah markii uu soo toosay, halkaani waxa uu ka waayay atriishadeena, waxaana u dhaaftay warqad iyadoo ku ogeysiinaysa inaysan bixin ee wax ay soo iibsanayso. Markiina albaabkii ayaa la soo garaacay, waxaa daaha laga qaadaya inuu yahay saaxiibkii Kaan. Halkan ayuuna soo fadhiistay. Labaduna waxay bilaabay inay yara sheekaystaan. Kaana waxa uu saaxiibkii ku yidhi: "Saaxiibo, waa kaa shakisanaya maalmahan, baabkaagina waa bixilahay. Talo maxaa kaala dhexeeya atriishadeena? Xalan waa wada joogteene." John kulaha: "Saaxiibo, qoladaa fahamsantahay sida aa moodo maba ahanbo. Aniga atriishadan waxba nagama dhexeeyaan, xalan ma wada joogin." Markiina albaabkii ayaa lasoo garaacay, waxaan daaha laga qaadayaaba atriishadeena in ay timid, weliba iyadoo quraac wada. Kaana markuu arka aad ayuu ula yaabay, waa uuna soo baxay. Daba atriishadeena iyo Joe halkan ay soo fadhiisteen, waxaana bilaabeen si wada jira inay wada cunteeyaan. Intay cunteynayeen, Joe waalidiintiisii ayaa yimid, albaabkii ayayna soo garaaceen. Atriishadeena waxay usoo dhaqaaqday si albaabkii u furto. Markiina Joe ayaa soo dabagalay isaga laftarkiisa si albaabka u furo. Nasiib xumana labadoodii halkan ayay ku wada dhaceen si shil ah. Waalidiintaas dibadda ayay joogaan, waxaana bilaabeen inay isku dayaan baasweerka albaabka. Ugu dambeynna waa u furmay. Gudihiin markay soo galeen, waxay arkeen labadooda oo korka iska saaran. Aad inta unaxan ay dib isaga laabteen iyagoo xiraya albaabka. Waxayba taagan yihiin talo ama guri qaldan soo galnay. Odaygaana kulaa waa hubsanayna gudaha ina geli. Markay gudaha soo galeen, halkan waxay ku arkeen wiilkooda iyo atriishadeena oo mid walba shaqadiisu iska wato. Halkan waxay ka fahmeen atriishadeena inay tahay gacanyaraha wiilkooda, waana mid shaqadeedii wadata. Waxayna arkeen cunto halkaani yaala, waxaana u sheegeen si wada jira dhammaantood inay wada cunteeyaan. Miiska ayayna soo wada fadhiisteen iyagoo gudagalay inay cunteeyaan. Islaantaana waxay bilowday xisaab qaldan inay isku dhufsato, iyadoo wiilkeeda ku leh: "Alleeleh, gabar qurux iyo ixtiraam isku darsataa dooratay wiilkaygiiyow." Markiina Joe waxa uu sheegay inay qalad ay fahamtay, keliyana ay tahay gacanyarihiisa, calaashan shaqooyinka ay ka caawiso, aysan jirin siday waxay u fahamsan tahay. Markiina atriishadan waxa uu sheegtay inay shirkadda ay aaday, shaqo badanna ay u taalo. Markii ay soo baxdana, waalidiintana waxay bilaabeen wiilkoodii inay la hadlaan, iyagoo u sheegaya inay ka warhayaan xaaladiisii caafimaad inaysan wanaagsaneyn, noloshana kelinimada uusan wax ka faa'iideyn. Waxaana kula talin wiilkooda in uu guursado, calaashan si uu kelinimadan kaga baxo. Balse Joe ayaa ka diiday, wuxuuna u sheegay kelinimadani inuu ku faraxsan yahay, haddana guri warkiisii uusan tabar u haynin. Shaqadiina markuu yimid ninkii Joe waxa uu arkay atriishadani iyadoo sawirayso naqshada cusub ee mashruucooda. Markiina waxa uu bilaabay inuu caawiyo isaga oo ka saxaya qaladaadka. Dabeed habeenkii shaqadii markay dhammaatay, labadooda guriga ayay soo aadeen iyagoo wiishkaani soo raacaya. Wiishkan intay saarnaay waxay ka sheekaysanayaan mashruucooda. Dabeed ninkii Joe waxuu arkay atriishada dhamanka inay wax kaga yeelaan, isagoo gudagalay inuu si ayar ayar kaga tirtiro. Nasiib xumane markiiba korontadii ayaa tagtay, wiishkii ayaana ku halaabay. Mana yaqaanaan waxay sameeyaan. Ugu dambeyna shaqaalihii ayaa u yimid, albaabkii ayuuna ka furay. John atriishadan ayuu sheegay iyada inay horumarto sidii dhacdaba rag iyo dumar, mar walba dumarka ayaa mudnaanta leh. Atriishadan wiishka markii ay kasoo baxday, markii waxay bilowday gacan inay usoo taag ninkii Joe ahaa. Isagana markuu arka xasuus ayuu galay, weliba dhacdadii shilka. Dabeedna gaarigooda ayay soo wada raaceen. Intuu waddadii socday, ninkii Joe ahaa waxauu bilaabay inuu ka fikiray atriishadeena halka uu ku arkay, isaga oo niyadda iskale qoftan waaba garanaya, talo inteen ku arkay. Islamarkaana Joe dhammaan su-aalihiisii jawaab ayuu u waayay, halka atriishadeena ay tahay mid aad u faraxsan oo aan waxba ka khasnayn, jawigeedana kalkaliina waayo. Ugu dambeyna sidai u socdeen waxay yimaadeen gurigooda. John atriishada intaysan bixin waxa uu sheegay gurigeeda markay nabad tagto inuu fariin ay usoo dirto, calaashaan ay u sheegto inay nabad tagtay. Atriishadiina waa ay ka aqbashay. Markay xaafadada timidna waxay bilowday ninkii Joe ahaa inay fariin ay usoo dirto. John fariintan markuu arkay aad ayuu ugu farxay. Maalinta xigtana Joe isagoo guriga ku shaqaynaya waxaa u timid atriishadiina oo buwaag wadata. Markiina waxa uu weydiiyey waxa ay yihiin, wuxuuna u sheegtay inay waxbarashada ee dib ay u bilowday, calaashaan deeq waxbarashay inay heshay. Waxaana ka codsatay inuu ka caawiyo daraasaadka, isagina waa uu ka aqbalay. Markiina waxa uu bilaabay inuu u sharxo qaacidooyinka nashqadeynta iyo istaraatiijiyada loo maro. Atriishadana aad ay ugu raaxaysanaysaa sharaxaadiisa, balse markii waxay aragtay inuu ku maqan yahay, calaashaan inuu iska daawanayaba. Indhahoodii ayaa isqabtay. Markiina waxa uu sheegtay inuu ooman yahay ee biyo ay u keenayso. Malaha indhihiisii ayay ka akhrisatay. Markay soo baxdan, John waxa uu bilaabay inuu eego.
Saacadiisa, wuxuuna arkay garaac wadnihiisii inuu sii siyaadayo, wuxuuna isaga shakiyey atriishadan inuu jeclaaday, calaashaan jaceyl inuu ku dhacay. Markiina atriishadan biyo ayay u keentay, isagana wuxuu isku dayayaa inuu ku fogaado calaashaan si aysan wax shila ay u dhicin, maadaama xaraaradda wadnihiisa aad ay u sareyso. Markiina si lama filaana waxa uu taabtay kombiyuutarkani, maase ayaa ka kacday, dab ayaa dib u laabtay. Tanina waxay keentay korontadii oo idil inay danto, gurigoo idil mugdi ayuu noqday. Atriishada ninkii Joa waxa uu sheegtay inay u yeerayso qolooyin korontiisyaala si ay u dayactiraan korontada. Markiina waa ay soo baxday. Dhankan ninkii Kaana waxaa soo gaaray fariimo, wuxuuna arkay ninkii Joa xaaladiisii inaysan wanaagsaneen, garaaca wadnihiisa uu sii siyaadayo. Wuxuuna fahmay Joe inuusan keligiisa een, calaashaan atriishadeena ee la joogto, taasoona iska cad saaxiibkiisii jaceyl inuu ku dhacay. Sidoo kale waxaynu aragnaa xariifkaani qof aan la aqoon ayuunu telefoon kula hadlayaa, wuxuuna ka dalbanaya lacag inuu usoo diro maadaama ay lacagtii ay ka dhammaatay. Waxaana daha laga qaadayaa ninkan inuu yahay gacan kudhiiglihii dilay atriishadeena waalidiinteed. Dabeedna waxaynu aragnaa Kaan iyo Haan, calaashaan atriishadeena saaxiibadeed. Markiina labadooda ninkan ayaa kasoo horbaxay, wuxuuna ka dalbaday wax walba ay haayeen inay kusoo wareejiyaan, calaashaan waa tuug. Faarax ay Xaliimo la soctan maxaa ku taqaanaahe? Kaan haas waa waale isagoo Haan ku leh, anigu weli waxaa kula socda, fiir ninka cashirkaa u dhigayo. Markii ninkii ayuu soo weeraray, balse taa beddelkeeda intuu Xaliimo isa tusinaya isaga ayaa si xun loo garaacay. Tanina waxay keentay Haan inay soo farageliso ninkiina hal laad ha ku dhufato, iyada oo Kaan ka celinaysa. Xariifkana cabsi darteed waxa uu bilaabay meesha inuu isaga cararo. Kaan xishoodtii u darneed ayuu dareemaya, isagoo niyad iska leh walaa ceeb looma dhinto. Markiina labadoodu ay soo raaceen, gurigii ayayna yimaadeen. Haana waxay bilowday ninkii Kaanaha dhaawaca in ay ka dhaydo, weliba si naxariis ay ku jirto. Waxaana daha laga qaadaya Kaan inuu jecel yahay Haan, Haana sidoo kale isaga ay jeceshahay. Maalintii xigtana atriishadeena iyo Joe halkan waxay kula kulmeen clientiga mashruucoodii cusub. Markiina atriishadeena waxay bilowday inay u sharaxdo mashruucooda iyo qaabka ay u qabanayaan. Clientigan aad ayuu uga farxay, wuxuuna u sheegay inuu sugu laayahay inta ay ka dhammaystirayaan mashruucooda. Atriishadana aad ay u farxday, waxaana bilowday ninkii Joha inuu u mahadnaqdo, iyadoo uu sheegaysa inuu fursad uu u siiyey mashruucani inay ka shaqayso. Markiina goobtan ayay soo istaageen, iyagoo bilowday inay daawadaan qorax dhaca. Intay daawanayeen qoraxdiina, atriishadana waxay bilowday sawir inay iska qaadaan labadooda. Gurigiina markay timid waxay guda gashay sawiradii inay u dirtay ninkii Joe ahaa. John sawiradan marka hore ka aad ayuu u farxay, waxauna bilaabay inuu save garaysto. Dabeedna qolkiisii qarsoodiga ayuu soo aaday soo jaajar u qaato. Markiina waxaa soo wacay doctoorkiisa, wuxuuna bilaabay inuu wax ka weydiiyo xaaladiisa caafimaad. John waxa uu sheegay dhakhtarkiisa inuusan garanayn maalmahani waxa ku dhacay, calaashaan mar walba oo atriishadan ay usoo dhawaato garaac wadnihiisa aad ayuu u siyaadayaa. Malaha wuxuu isaga shakiyey jacayl inuu ku dhacay. Dhakhtarkiina waxa uu sheegay inuu xaruntiisa uu kusoo booqdo, calaashaan si uu update ugu sameeyo mashiinkiisa. Markaas wuxuu awoodi doonaa dareenada jacaylka inuu dulqaato. John isagoo faraxsan ayuu u sheegay inuu soo booqan doono. Markiina qolkan yar ayuu galay si uu jaajar u qaato. Maalinta xigtana John shaqadii waxa uu soo aaday isagoo oo faraxsan oo waxna gacanta ku sita. Xafiiskiisana markuu u yimid waxa u timid atriishadeena, markiina uwaxii ayuu ku wareejiyey. Iyadana waxay bilowday dhammaan shaqaalaha uwaxaana inay u qaybiso, marka laga reebo Naadiya oo maseer zaa'id dareemaysa. Shaqadiina markay dhamaatay, Kaan iyo atriishadana waxay yimaadeen dukaankani si ay dhar kaga iibsadaan, calaashaan si ay isugu diyaariyaan dabaaldegga sanadka cusub. Dabeed dhammaan shaqaaluhu shirkadda dalxiis ayay soo aadeen si ay ugu dabaaldegaan sanadka cusub. Habeenkiina markii la gaaray waxay bilaabeen inay diyaariyaan xaflad yar. Markiina waxay arkeen atriishadeena iyo Joe oo wata dhar isku mid ah. Dhammaan shaqaaluhuna waxay fahmeen labadoodii inay wax ay ka dhexeeyaan, calaashaan inay isjecel yihiin oo xiriir wadaag yihiin. Halkan Naadiin ay tahay mid aad u caraysan, ninkii Joana wuxuu ku mashquulsan yahay atriishadeena iyo nashqadii ay samaysay. Dabeed halkan ayay yimaadeen labadooda, iyagoo bilaabay inay daawadaan buleerka loogu dabaaldegayo sanadka cusub. Markiina waxaa soo muuqtay Naadiya oo keek u wada ninkii Joe ahaa. Markay labadooda isku aragteen maseer waaliya ayay dareentay, waxaana go'aansatay waxaydii inay la naqato. Maalintii xigta ninkii Joe atriishadeen wuxuu usoo bandhigay inay aadaan beerta barafka, calaashaan si ay halkaasi waqti uga soo qaataan. Iyadiina waa ay ka aqbashay. Markiina way isa soo raaceen. Halkaa markay yimaadeen waxay gashteen dharka loogu talagalay barafka, iyagoona guda galay barafkaani inay ku ciyaaraan, sawireen isaga galaan, weliba waa kuwa aad u faraxsan. Isla markaana Joe atriishan sawirada intuu ka qaadayay nasiib wanaag way kusoo dul dhacday. Tani waxay keentay labadoodii inay isla taraaraxaan, weliba Joe iyadoo atriishadana ay kor saaran tahay. Ugu dambeyna gidaarkan ayay ku dhaceen, gebi ahaana korontada goobtaani ayaa dantay. Maalinta xigtana atriishadana iyadoo xeebtan iska daawanaysa, kaamirmaanadani ayaa dhowr sawir ka qaaday, iyadoo atriishadana u sheegtay inay tahay gabar aad u qurux badan. Markiina sawiradeedii ayay tusisay, waxaana ka codsatay nambarkeeda inay siisay si ay sawirada ay ugu soo dirto. Atriishada nambarkii ayay siisay, halkan ayna isku barteen labadooda. Maalintii xigtana atriishadan shaqadii marka ay timid iyada oo shaqadii wadata, markiina kaamirmaanadii ayaa sawiradii usoo dirtay. Atriishadan aad ayay kaga heshay sawiradii, waxaana wacday kaamirmaanada iyada oo u mahadnaqaysa. Wada sheekaysigoodana kaamirmaanadani waxay u sheegtay atriishadeena inay rabto inay samaysato stuudiyo, calaashaan meel yar in loo habeeyo. Markiina atriishadeena waxa u sheegtay xarunta inay kusoo booqato ayna ugeyn doonto maamulka iyada ka sareeya, maadaama uu ka khibrad badan yahay. Iyadiina waa ay ka aqbashay. Maalintii xigtana waxay bilowday inay soo booqato shirkadda. Intay socotana halkaani waxay ku aragtay magaca Joe, aad ayayna ula yaabtay, weliba iyadoo xasuus galaysa. Gudihiina markay soo gashay halkaani waxay ku aragtay ninkii Joe ahaa. Waxaan halkan ka ogaanaynaa labadoodii inay horey isu yaqaaneen. Waxaan daha laga qaadayaa kamirmaanadani inay ahayd Joe gacdisadiisii hore 10 sano ka hor markii uu shilkii uu galay, ayna ogaatay xaaladiisa, calashaan wadnihiisii inuu eber uu yahay. Markiina waxay go'aansatay gebi ahaanba inay isaga harto, iyadoona guda gashay inay fariin sagootina ay usoo dirtay ninkii Joe ahaa. Islamarkaana Joe fariintaas markuu arka aad ayuu kaga xumaaday. Kamirmaanadani markay aragtay guulaha uu gaaray ninkii Joe ah, waxa ugu hambalyaysay guulihii uu gaaray, iyadoona sidoo kale ka raaligelisay.
Wax walba oo labadoodii dhex maray. Waxaan halkan ku arki karnaa Naadiya inay dhegeysanayso wadahadalkooda. John isagoo hadalkeeda isdhaafsinaya waxa uu sheegay naqshadda iyo waxa ay rabtay in loo sameyn doono. Naadiyana waxay go'aansatay inay ogaato waxa ka dhexeeya labadooda, maadaama ay jiraan waxyaabo aysan ogeen. Markiina waxay bilowday kamermaanadii inay soo raadiso, iyadoo halkaani kula kulmaysa. Waxaana bilowday dhowr su-aalood inay ka weydiisay ninkii Joe ahaa iyo waxa ay ka og tahay. Qoftaan markii waa isu soo daadisay, iyadoo u sheegaysa wax walba oo ku saabsan ninkii Joe ahaa iyo inuu ahaa exkeedii hore. Naadiyan markay wax walba ogaatay, meesha ayay isaga soo tagtay. Dhankan ninkii Joe ah telefon ayaa usoo dhacay. Markuu qabtana waxaa looga hambaliyey inuu ku guuleystay bilada nashqadeeyaha ugu wanaagsan Shiinaha. Markiina waxaa usoo dhacay email loogu sheegaya inuu kasoo qayb gala xafladda. Maalintii xigtana shirkadii markuu yimid, dhammaan shaqaalihii waxay bilaabeen inay u hambaliyeeyaan maadaama uu ku guuleystay bilada nashqadeeyaha ugu wanaagsan sanadkan. Xafiiskiisii ayuuna soo aaday. Markiina saaxiibkiisa Kaan ayaa ka daba yimid, wuxuuna bilaabay inuu uga hambaleeyo guushii uu gaaray. Wuxuuna u sheegay sanado badan inuu ku riyoonayay inuu arko isagoo uu guushaani gaaraya. Dabad habeenkii atriishadani iyo Joe xafladii ayay yimaadeen. Halkan ayayna soo fadhiisteen. Intay fadhiyeen waxay bilaabeen sawiro inay iska qaadaan. Weliba Joe waa mid sawirada gacantiisii ku qaadaya. Sidoo kale Naadii dhinacoodii ayay fadhidaa, wax walba indhaheedii ayay ku arkaysa, iyadoo dareemaysa maseer waali ah. Xafladiina markay bilaabatay, ninkii Joha halkan ayaa lagu abaalmariyey biladiisa. Markiina mikrofonka ayuu qaatay, wuxuuna bilaabay qof walba oo halkan kasoo qayb galay inuu u mahadnaqo. Wuxuuna si qaasa ugu mahadnaqay tiimka isla soo shaqeeyeen, calaashan saaxiibadii, isagoon u sheegay la-aantoodii inuusan heerkaani gaari kareen. Mar labaad iyo mar saddexaad ayuuna u mahadnaqay saaxiibadii isla soo shaqeeyeen. Xafladiina markay dhammaatay, Joe iyo atriishadina waa is soo raaceen. Halkan markay yimaadeen waxay gudagaleen viewgani inay daawadaan. Isla markaana atriishadan waxay aragtay inaysan jirin waqtigaana waqti ka wanaagsan ee jaceylkeeda u bandhigi karta Joe. Markiina naf ay isgelisay, waxayna bilowday dareenadeedii inay usoo bandhigato iyo jaceylka ay u qabto. Isla markaana Joe waa uu ka cudur daartay jaceylka ay usoo bandhigatay, wuxuuna u sheegay markay gurigeeda tagto mar labaad inay ka fikirto arrinkaani, maadaama ay tahay qof yar, sidoo kalena awood ay u leedahay inay hesho qof iyada ku wanaagsan, calaashaan iyada jecel isagana jecel. Atriishadan intaas markay maqashay, qalbadii ayaa bash tiri, aad ayayna u murugatay, waxaana bilowday meesha inay isaga soo cararto. Qaybtan halkan ay ku egta, waxaa inoo ballanaa qaybta xigta. Intaadan bixina muuqaalka, hubi inaa canshuurta bixisay. Bye bye.